Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta.
Saalim, waa ku salaamay. Meeshaan taagannahay garoon hadda kahor aan ku dheeli jirnay waaye meeshan, maadaama maamulka ururka waagaas ay xaafadan Westiga dadka bilaabeen waa Xuseen Daaqi iyo Yaasiin iyo Cilmi. Maadaama insha Allah wada jamaca waa iskugu imaanay garoonkan aan u jeedin, dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa cayaaraha aan qabanayno bisha 20-keeda Agosto ilaa 27-da. Waxaan jecelnahay qof kastoo isboortiga jecel iyo qof kasta isboortiga fiirsanayo waa inuu kasoo qayb galaan. Caruurta waalidka dhalaye, macal hooyooyinka, aabbooyinka, caruurta yaryar in la keeno garoonka. Ujeediin fadhi uu leeyahay, meel oo ciyaal aan ka bixin waaye. Alxamdulilah, waxaa loo baahan yahay waxa la samaynayo. 3 sana hawada laga maqnaa Somali Week. Somali Week is come back sanadkan 2017 waa soo naqanay hadduu uu Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaan jecelnahay waalidiintaan ka codsanaynaa iyo dadweynaha oo heer UK meel kasta ay joogaan, waxaan jecelnahay inay garab nagu siiyaan, xoogooda nagu siiyaan, maalkooda nagu siiyaan aan jecelnahay, maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed u jeedin waddankan aad iyo aad ayaan ugu dhibaataysannahay. Ciyaalkaas aan jecelnahay inaan wax u qabano. Carbaha inaan geeyi jirnay, hadda sanadkana insha Allah waa jecelnahay inaan meesha aan geeyi doono Imaaraadka iyo Kuwait hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Sida ujeedin dhalinyarada kulli, Liibaan Xuseen, Maxamed Buuba, Islaaw, Yaasiin iyo anigoo Xuseen Abunuur ah. Kolley waxaanu sheegaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ee naga fiirsanayo, waanay furan tahay cayaaraha inaa noogu soo qayb gasheen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa anigoo ku hadlaya magaca nimanka saaxiibada ee Somali Week. Waxaan dadweynaha communityga Soomaaliyeed ee degan London iyo hareeraheeda ugu bushaareynayna in August 20-keeda inaan u qabanayno competition football oo dhallinyarada ku ciyaarsiinayno oo ku qaban doono garoonkan oo Kingsbury ku yaala. Inaan idinku soo dhaweyno idinka, faamiliyadiina, caruurihiina. Garoonka saad u aragtaan waa meel secure, waa meel safe ah, carruurta aad keeni kartaan ood ku ciyaarsiin kartaan. Leexooyin buu leeyihiin. Waxaan rabnaa, waxaan ciyaarahan u qabanaynaa waa ubadkiini. Waxaan rabnaa inaad ubadkiinina ka war haysaan oo aad timaadaan oo daawataan waxay samaynayaan, ood ka war haysaan oo na caawisaan oo aynu is caawino, aynu communitygeenna aynu isu soo dhaweyno, oo ay sportigaas ayaa number one ah dadka isu soo dhaweeya. Marka waxaad leenahay August 20-keeda, haddii Ilaahay nafta inagu sumo, ilaa iyo 27-keeda, waa 7 cisho, 7 days, inaan ku soo dhaweyno garoonka. Wasalaamu calaykum.
Sida saaxiibaday sheegeen iyo dhammaan dadka waalidiinta Soomaaliyeed ee waddankan UK ku nool, khaasatan gaar ahaan magaalada London, waxaan leenahay cayaarihii Somali Week aan qaban jirnay ee quruxda badanna waan soo celinay. Baahi markaa loo qabo aan dareennay darteed aan soo celinay. Dhibaatada waddanka ka jirta waan ka warqabnaa. Caruurihii meelay aadaan ma laha, crimekii wuu batay, dhibaatooyin badanaa jira. Xabsiyada haddaa tagtid xataa waxaad arkaysaa caruur badan oo Soomaaliyeed oo meesha ku jirto. Inta la badbaadin karto, qof kastoo Soomaaliya oo waddankan ku nool aqoontiisa waxay noqoto, kii sporti yaqaani, waxbarasha hadday noqoto, kii kale oo cilmi kale yaqaani, waxaana caruurta wey kasta lagu dhinac kasta wey kasta lagu badbaadin kara in la isku dayo in lagu badbaadiyo. Annaga dhinacan sportiga aan naqaanaa, insha Allah waxaan ugu qaban karna, aan ugu faa'iideyn karna, intaan wax kaga celin karna aan awooddeena tahayna waan ku dadaalaynaa. Isbuucaas hadduu Ilaahay yidhaahdo waa 20-ka Agost iyo 27-ka sidii saaxiibaday sheegeen. Sports kaliya kuma koobnaan doono, dhaqan culture ku jiri doono, waxyaalo badan cayuuraha carruurta interest gareeyaan ayaan la keeni doonaa hadduu Ilaahay. Waalidiinta waxaan leenahay welcome, kusoo dhowaada. Waa magaaladiini, waa dadkiini, waa caruurtiini waxa maanta loo wada socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad ku nooshihiin, gaar ahaan isboortiga Soomaaliyeed. Isboortiga Soomaaliyeed markaan leenahay, Soomaaliya waa aragteen federal allah. Isboortiga federal maaha, fankana federal maaha. Isboortiga waa mid, fankana waa mid. Waxaan halkan rabaa inaan ka casuumo dhammaan odayaashii isboortiga ee waqtiyada badan kusoo qaatay ama magacoodii iyo sharaftoodii uu isboortigu ku gaaray. Macnaa nin kastoo waad dareemaysaa oo magac leh isboortiyaad ku gaartay. Hadduu isboorti ahayn, magaca maanta iyo sharafta maanta aad leedahay maada gaareen.
Dhammaan waxaan leeyahay ciyaarahan qaban doona bisha 20-keeda ilaa 27-keeda ka dhici doona magaaladan London, oo horena wax cusub maaha, waa wax oo hore u dhici jiray. Sidaa hore idinku sheegay, muddo yar oo 3 sano aan ka maqnayn. Sababtana waxay ahayd, sidaa hore idinku sheegay, waqtiyadii Ramadaanka iyo ciyaarihii ayaa isku soo aaday. Waqtiyadii Ramadaanka laga baxayna waxaa markaasi ay nasiib loo yeelanayay Canada iyo Sweden ayaa ciyaarihii isku soo beegmaya. Marka sidii reer Canada ciyaarahooda loo carqaladeynin iyo reer Sweden ciyaarahooda loo carqaladeynin ayaa anaga waxaan dib iskugu noqonay, aan dhahna waxaan xoogaa hold aan gelino. Saas darteed annagoo ixtiraamayno dadkii ciyaarahan oo muddada badan 90 soo bilaabay iyo dadkii 99kii soo bilaabay. 90 markaan dhahay waa reer Canada, waa dadkan ciyaarahan oo xataa anaga aan ka maseernay ama aan aragnay wax ay sameynayaan nagu kalifay. Haddana wixii waxaa qaatay reer Sweden, 99 ay ka bilaabeen. Still waxa waaye wax wanaag ay sameeyeen. Annagana waxaan garanay anagoo magaalo weyn degan oo ummad badan leenahay, asxaab badan leenahay, annagana markeen inaan sameyno. Sidaas ayaa 2009kii annagana ku bilaabnay. Marka waxaad dareemi kartaa 10 10 sano ayaa u dhexeeya, laakiin waay aragnimadeenna iyo aqoonta aan u leenahay ayaan isticmaalnay. Waxay Ilaahay noo fududeeyey inuu howsha ay fududaato. Marka ayaga dhammaantooda waa casuumaya, gaar ahaan reer Canada, maadaama odayaashii isboortiga iyo hooyadii isboortiga ay yihiin. Waa casuumantihiin dhammaantiina, yar iyo weyn, nin alla ninkii awoodo. Annaga xel naga saarantihiin, martiqaadkiina annaga waaye, cuntadiina annaga waaye, jiifkiina annaga waaye, magaalo jooggiina annaga waaye. Ciyaar odayaalna waa ciyaari doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa haray Maraykan, iyagana ninkii awoodle Maraykan waa dareemi karaa, culays badan baa ka jira oo xagga shaqada ah. Marka ayagana ninkii awood noo hela, hal qof, laba qof, insha Allah waxaa rajeynayna inay noo yimaadin. Khaasatan waxaan usoo jeesanayaa reer Yurub. Yurub asxaab badanaan ku leenahay. Sweden ha ugu horeeyo, Finland ha ku xigo, ii sheeg magaalada Denmark ha ku xigo, Norway asxaab badan oo waxaan ku leenahay ciyaaraha tartamo badan oo odayaal ay qabtaan, Switzerland khaasatan Zurich iyo maaragtay magaalada caasimadda. Dhammaantood waxaan ka codsanaa dadka degan isboortiga, macnaha isboortiga dadkii hore dheeli jirayna waa waqtigoodii, dadka hadda maamulana waa waqtigoodii. 25 sano ayay maamul hayaan laftirkoodii. Xaq iyo waxay u leeyihiin in la casuumo sharaf. Mar kastana waxaa idin leenahay reer Yurub oo dhan saa u dhan tihiin, nin kastoo Yurub ka socdo waa casuuman tahay. Si gaarna waa kuu soo casuumana. Tan waxa waaye waa iska baaq waaye, laakiin si gaar telefoon gaar ayaan kuu soo diraynaa haddaad nagala soo qayb geli kartid oo waqti noo haysid oo waqtigii iskuulaadka xiran yahay. Waa ku mahadsantihiin, waana ognahay inaad naga ogolaanaysiin casuumaadda idin fidinay. Waxaan soo jeesanayaa waalidiinta. Waalidiinta garab aan ka rabnaa. Waxaan garabka idinka rabnaa waxaa waaye caruurtiinna waaye. Caruurtiinni ayaa haddana garab idinka rabnaa, because waalidka haddii aan garab isna siinin, cunuga meel ma gaarayo. Waxaa la leeyahay cunugan maxaa loogu arki leeyahay Premiership? Waxaa loogu arki leeyahay waalidka garab lagama haysto. Annaga haddaan soo dhaqaajino, aan keenno meeshii la rabay, inta kale waxaa laga rabaa waalidka inuu dhaqaajiyo oo cunugiisa daba taagnaado oo cunugiisa geeyo. Marka garabna siiya ciyaarahaas furmi doono. Waxaan jecelnahay oon jecelnahay garoomada in lanoo yimaado sida adduunka loogu yimaado oo kale, nasoo caawina, garoonka noo camira. Carruurta waxaan ugu talagalnay barnaamijyo badan aan ugu talagalnay furitaanka, maaragtay waxyaalo badan oo carruurta ay filaynin. Waxaa ballan idinka qaadana inay sana kasta ay sugaan ayaa idin ballanqaanayna. Aabbo, hooyo, aabbo, goormaa ciyaarihii la aadaa? Goormaa idin ballan qaadana mar haddaad keentaan insha Allahu tacaala. Waxaa idinka codsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeedna garabaa idinkaga baahanahay, dadka oo ururada gaarka haysto garabaa idinkaga baahannahay, dadka ganacsatada waaweyn oo Soomaaliyeed garabaa idinkaga baahannahay, telefishinada Soomaaliyeed garabaa idinkaga baahannahay. Marka waxaan jecelnahay sida annaga u badbaadinayno ubadka, ubadkaas nala badbaadiyo oo garab nagu siiya. Waa ognahay waxaan haddaan hal meel ka wada jeesanno, aan garbaha isqabanno, ilmaheena way badbaadayaan. Marka ilmaha leen badbaadinoonaa, dan gaarka ma leenihi, ujeeddo gaarka ma leenihi, dhammaanteena shaqaan kasoo wada tagnay. Ururka Somali Week intaan ma aha, 12 qof waaye, qaaraa shaqo ku maqan, shaqay cudurdaar oo shaqay ku maqayin. Intaan waa ka badannahay, adinkaa arki doono insha Allah mararka soo dambe, inta qaarka dambe waa arki doontiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Ni horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaanu joogno ama goobjoog aanu ka nahay garoonkii cayaaraha insha Allah Somali Week UK aan ku qaban lahayn insha Allahu tacaala, oo ah bisha 20-ka August ilaa iyo 27-da. Runtii annaga waxaa noogu muhiimeed, ugu muhiimsaneed waxay ahayd inaanu helno garoon xaafadda ah oo magaalada ah, si micnihii dhalinyarteena xaafadda degan ama magaalada degan inay ku helaan meelay khibradooda banaanka ugu soo dhigaan, si xataa dadka magaalada degan safarka uusan ugu dheeraan. Waxaa badan uga yimaad garoonka, laakiin wallahi runtii aad iyo aad ayaan uga xumaynay in dowladdii ay naga caawisay, ay maaragtay noo hortaagtay inaanu Soomaali nahay, inaanu dad nahay, inaanu meel qabsanno. Marka insha Allahu tacaala waxaana rajaynayaa hadda insha Allah wixii ka dambeeya sanadkan inay meesha noo noqoto hooy mar walba.
La yimaado oo lagu cayaaro oo ay Soomaalidu ku leedahay baab, insha Allahu tacaala. Dhammaan asxaabta dhan maanta aan intaan joogin runtii ayagana aad bay wallahi usoo hambalyeynayaan. Marka insha Allah waxani waa waxu noqon doona wax maaragtay routine aan istaagaynin. Marka insha Allah dhammaan waalidka, dhalinyarta, carruurta, welcome, waa idin sugaynaa insha Allahu tacaala. Suu buuba sheegana, insha Allah waxyaaba fara badan oo hadda rabin inaanu soo hordhacno ayaanu keeni doonaa insha Allah. Marka Ilaahay ha isu keenkiyo insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay degan yihiin, inta af Soomaaliya ku hadasho. Intaan sheegi lahay saaxiibaday ayaa sheegeen. Maanta khiir ay hayso oo because waxaa weeye maaragtay dadkii masaakiinta ahaa oo walaala ilmihii yaryar ahaa annaga dhalnay oo ehelka u aheen ayaa meelo kasta taagan oo dhibaato ku haysataa. Marka waxaa loo baahan yahay sports dii la yidhaaho, nin kaste oo qalbad fiican leh waa inuu caawinaa oo garab taagnaadaa meel kasta oo sports ka jiro, haddii ahaato fun, haddii ahaato sports, haddii ahaato wax walbo. Iyo waxaan iigu waaninayaa oo walaaltinimo ay iga tahay, sportskan ha la garab galo. Cayaarahan hadda la qabanayo ilaa 20-ka iyo 27-da waa wax wanaagsan, ha laga soo qayb galo, garab ha la siiyo dhinac kasta, hiil iyo hoo, dhaqaale hadday tahay, haddii wax walba tahay. Waxaa loo baahan yahay dadkii in maaragtay las caawino, las garab galo, nin walbana cunugiisa inuu ka fikiro. Kuwii hore oo wax loo qabtay maanta meelay ku sugan yihiin Ilaahay baa yaqaan. Kuwa hadda soo jiilka hadda soo socdo aan ka fikirno, ilmaheenna waaye, annagaa dhalnay, weeridaa u nahay, waa inaan wax ka warqabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga.